Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku waaweyn Faransiiska oo guuldaradii kaga dhacday isbahaysigiisii qadiimigahaa kadib heshiis ciidan oo degdega la galay dalka Greece iyo ciidanka iyo hubka militariga laiska kaashanayo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, militariga Algeria oo weli iyaguna u goodinaya dalka ay dariska yihiin Morocco iyo inay tallaabo ka qaadayaan oo ay ku tooqayaan. Markii ugu horeysana taariikhda ayaa xisbiga ugu weyn ee dalka UK ee shaqaaluhu meel mariyey qaraar dhigaya ama qeexaya in Israa'iil ay tahay dal adoonsi ah, islamarkaana waxay soo saareen warmurtiyeedkii ugu ballaadhnaa abid ee ku baaqaya in ay UK ay joojiso cilaaqaadyada dhinacyada hubka, ganacsiga iyo weliba warshadaha ay la leedahay Israa'iil. Iiraan oo iyaduna dalalka reer galbeedku waxay ugu baaqayaan inay kusoo laabato heshiiskii markii hore lagaga baxay ee JCPOA kabdi cabsi laga muujiyey kaamarooyinka ay dansatay. Qodobada kale doodayaal ku maqli doonta waxaa kamid Mareykanka oo sheegaya in sanad gudihiis ay Alqaacida soo weerari doonto dalweynaha Mareykanka, iyo weliba miyay ku guuldarhaysteen gebi ahaanba dagaalkii ay Afghanistan ku galeen. Qodobadaasi kuwa kale weeye. Waa Sebtembar 29-keedii, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca dulansiyada dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo daawadashana qiimaha leh. Qaybtii koobaad ee madaxweynaha Mareykanka ayaa si degdeg u joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Chicago ee dalka Mareykanka, isaga oo halkaasi usii socday sababo la xidhiidha kadib markii cakirnaatay heshiiska uu doonayay in balaayiinta doolar lagu khasiro ee lagu sameeyo dib u dhiska dalka Mareykanka. Madaxweyne Joe Biden oo u cimaamnaa inuu u duulo gobolka magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa joojiyey safarkiisa kadib markii ay darsadeen wadahadallo ay dhinacyada iskaga soo horjeedaan xisbigiisa, labada daraf ee xisbiga loo yaqaano xubnaha qunyar socodka iyo xubnaha progressive, kuwaas oo ku kala qaybsan qorshaha loo yaqaano 1.2 trilyan iyo 3.5 trilyan. Labada qorshe waxa uu dhammaantood yahay qorshaha madaxweynaha Mareykanka uu bixiyey dib u dhiska adduun wanaagsan, Build Back Better Act World, kaasoo uu doonayay in dhinacyada oo dhan ay ka wada shaqeeyaan. Xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa ogolaaday 1.2 trilyan inay bixiyaan, laakiinse xubnaha kale kakan ayaa doonaya in gebi ahaanba xisbiga Jamhuuriga laga tala baxo, islamarkaana ku dhowaad 4 trilyan oo lacaga la meel mariyo, laguna dhiso waxaa loo bixiyey markaasi kaabayaal dhaqaale oo dib u hagaagsan. Dhanka kale, qorshahan ayaa waxa ay laiskaga haystaa dhinaca dadka lacagta leh waxa laga yeelayo. Dad badan ayaa waxay diidan yihiin in dhammaan shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka aan loo gacan gelin inay ka faa'iidaystaan qalabkan iyo waxyaalaha dib u dhiska dalka, lana siiyo dadyowga kale ee shaqooyinka hoose ama ay haysta ganacsiyada yaryar, kuwaasoo kor loogu soo qaado, iyada oo la yidhi madaxweynaha Mareykanka waxaa siyaasadiisa ka mid ah inuu ka hortago dadka lacagta gurubsanaya ee lacagta lixaadka la sameysanaya. Waxaa kaloo la sameeyey barnaamijka loo yaqaano dhinaca soo kabashada dadka qoysaska ee caruurta haysta, kuwaasoo loogu talagalay in shaqooyinka laga fuur yeelo, sida uu sheegaya madaxweyne Biden. Biden ayaa doonaya inuu xubnaha xisbigiisa ka tirsan isku soo dhadhaweeyo, isla markaana uu kala wadawadeeyo, isaga oo ugu dambeyn isugu keeni doono ayaa layidhi meel dhexa sida uu filayo. Halka dagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee barta Twitterka ayaa iyaduna waxay kala noqotay calaamada buluugga ah ee lagu yaqaano markaasi aqoonsiga, calaamada kala cadaynta ee loo yaqaano in lagu aqoonsado wasaaradaha dalkaasi Afghanistan badankoodii. Waxaana sidaas u samaysay kadib markii wasaaradahaasi ay ka baxeen dowladii hore oo dowladii hore ay Taalibaan qabsatay carada. Sidoo kalena la sheegay in ay bogaga Twitterka wasaaradaha ay kamid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, tan amniga iyo dhowr wasaaradood oo kale ay kamid tahay wasaaradda gaashaandhigga ay haatan maamulaan Taalibaaniyiintu. Taalibaan ayaa dhammaan waxa ay shaqo gelisay dadkii shaqaalaha hoose ahaa ee iyagu hayay Twitterada iyo qalabkaasi, waxayna ka dhigtay dad iskasii shaqaysanaya caadi. Islamarkaana waxaa la sheegay inay Twitterku ay kala noqdeen arrintaasi. Dhowr qof ayaa la sheegay inay haatan u harsan yihiin dadkii caanka ahaa oo dhan, oo uu kamid yahay madaxweyne Ashraf Ghani, Xamid Karzai iyo Cabdalla Cabdalla, saddexdaas nin ee siyaasiyiinta caanka ah dalka. Waxaana ay wararka ay soo saartay wakaalada la yidhahdo Pajhwok ee dalka Afghanistan ee Afghanistan News Agency la yidhahdo waxay sheegtay inay arrintan imaanayso iyadoo cadaadisku kusii badanayo Taalibaaniinta, islamarkaana la doonayo in la khasbo oo jilbaha dhulka loogu dhufto. Dhanka kale, iyadoo ay arrintaasi jirto ayaa ururku waxa uu dalbanaya in cilaaqaad aada u wanaagsan ay dalka Turkigu la sameeyaan dadka reer Afghanistan. Ku-xigeenka saddexaad ee dalka, Cabdisalaam Xanafi, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad weyn ay tahay in dalka ay ka dhacdo waxa loogu yeedhay cilaaqaad wanaagsan oo la yeesho dalkaasi Turkiga. Wuxuu ku tilmaamay in Turkiga iyagu ay leeyihiin cilaaqaad soo jireen oo ay ka mid tahay mid taariikhi ah tan iyo xilligii Cuthmaaniyada iyo sidoo kale dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii ay kusoo qaadeen Midowgii Sofiyeet, kuwaas oo ay jilbaha dhulka ugu dhufteen dadkii reer Afghanistan, kuwaasoo ka saaray dalkooda. Haatanna wuxuu sheegaya inay muhiimadda oo dhan ay siinayaan in Turkigu la doonayo inuu gelbiyo dalkan, islamarkaana dhibaatooyinka iyo cadaadiska xooggan ee dunidu ay ku hayso laga saaro ama laga soo gaadho, sida hadalka uu u dhigay. Dabcan taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Mareykanka, Generaal Mark Milley.
Ayaa waxa uu isaguna tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa uu ku sifeeyey in lagu fashilmay dagaalkii lagu galay dalka Afghanistan, isagoo sheegay in wixii ay ka doonayeen Afghanistan aysan ka dhicin. Taliyaha oo ka horhadlayay ama ka maqhraati kacayay arrimahaasi golaha aqalka Kongareeska dalka Mareykanka ayaa Jenaraal Mark Milley wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyin waaweyn oo uu sheegay in ay ku gadaaman yihiin wixii sidii habkii looga soo baxay, isagoo yidhi ma odhan karo dagaalkaasi Mareykanku ku guuleystay. Wuxuu yidhi sababta aan arrintaas ulahayn waxaa weeye, ayuu yidhi, ilaa haddeerta waxaana garanayn cidda aanu la tacaamulayno. Yaa waaye, ayuu yidhi, cidda aan la tacaamulayno? Way iska caddahay, ayuu yidhi, in dagaalkii Afghanistan uusan ku dhammaanin sidii anagu aan rabnay. Waxaan kaloo rabaa, ayuu yidhi, in aysan jirin hab wanaagsan oo tabaabasho ah oo laga yeelay gacan ku-haynta Taalibaan ee Kabul iyo weliba sida ay wadankaasi usoo galeen. Waxa uu sheegay dhanka kale in ay aad iyo aad uga xun yihiin arrintaasi. Saddexda sarkaal ee ku sarreeyay howlgalkaasi uu ku jira xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin iyo taliyaha ciidanka CENTCOM, saldhigga dhexe Mareykanka ee Asia, General Frank McKenzie ayaa kamid ahaa dadkii ka maqraati kacayay su-aalaha adagna wajahayay. Waxa uu yidhi waxaa muhiim ah inaan xasuusano in Taalibaan weli ay yihiin urur argagixiso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego cilaaqaadka weli umaysan jarin, islamarkaana xidhiidhka umaysan goynin Alqaacida. Ma garan karo, ayuu ilaa hadeerta cidda aynu la hadlanay cidda ay tahay. Waxaan kaloo aaminsanahay in sanad kadib ay noqon doonto gooraha aynu fillo in Maraykanka lagu soo duulo, ayuu ka digay. Goorsii horeysay ayaa khubaro dhinaca militariga waxay sheegeen in Maraykanku laga yaabo inuu Afghanistan markaa dagaal ugu noqdo. Hase yeeshee Taalibaaniyiinta ayaa ku adkeysanaya inay isticmaalayaan caqli, islamarkaana dalkooda mar dambe aysan ku casuumeyn in dunidoo dhan ay kusoo duusho, loo soo doolaalo tago, ka horna ay ka markaasi baaraandegayaan inaysan cilaaqaad la sameynin cid kasta oo doonaysa inay dalkooda kaga duulaan dal kale oo shisheeya. Saasoo ay tahayna waxa uu ku tilmaamay in uu aad iyo aad ilaa hadeerta uga gamay la-yahay arrinta ku saabsan ciidankii dalkaasi 11-ka casho afka ciidda loo daray. Wuxuu yihi 11 maalmood in ciidankii ay baaba'aan Afghanistan oo dhan waa arrin mucjiso ah, ayuu yidhi, oo la yaab leh. Waxaa runtii jiray, ayuu yidhi, warbixino dhinaca, ayuu yidhi, sirdoonka oo ku saabsanaa arrinta wadankaasi uu wajihi karo, oo ay ka mid ahayd, ayuu yidhi, in ciidanku uu burburi karo ama dowladdu ay dumi karto, laakiin cidna ma qiyaasaynin, ayuu waqtigaa yar intaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirtay hilaad ahayd in dagaal sokeeye wadankaas uu ka qarxi karo, laakiinse wuxuu sheegay in kooxahan Islaamiyiinta ay wado kale qaadeen oo ay dadka oo dhan gacan bira ku qabteen, taasoo meesha ka saartay dagaal sokeeye inuu halkaasi ka dhaco. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynihii cararay ee Ashraf Ghani loo yaqaanay isaguna gebi ahaanba uusan hordhigin Maraykanka iyo cid kale toon qaabka ay u doonayeen in loo caawiyo ama loo difaaco dowladiisa. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu ku canaantay in hogaamiyaashaasi ay ahaayeen kuwo iyagu aan la soo banbixin gebi ahaanba wax lagu taageeri karo. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca danaseeda dunida dabashana qiimaha leh ee haatanna deegaanka Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed ayaa maanta waxaa soo afbeermayay ololihii doorashada ee deegaanada, iyadoo maalinta beri ah dalka oo dhan looga dareeri doono doorasho, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Sida ay kusoo warmayaan wararku, dadka Soomaalida ayaa isku diyaarinaya inay doortaan kuraas ay ka mid tahay 273 kursi oo 22 ka mid ah ay yihiin markaasi golaha heer federaal, sida ay wararku sheegayaan. Haatan waxay wararku sheegayaan in ay codayntu ay bilaaban doonto subaxnimada aroorta ah ee Khamiista diabeedmo. Waxaana la sheegay in ay haatan kuraasta loo soo kala saaray gobolada si ay u kala badan yihiin, iyadoo markii ugu horeysay lasoo taxay in gobolka Goday ama Shabeelle Goday caasimadiisu ay tahay uu kamid noqon doono gobolada ugu codadka badanaya, iyo gobolada Jigjiga oo codadka heer dowlad deegaan ama heer markaasi Soomaali Galbeed ahaan heli doono 44 Jigjiga, 36 oo markaasi heli doono gobolka Shabeelle, iyo gobolada kale ay kamid yihiin gobolada Qoraxay iyo gobolada kale ay kamid yihiin Fiiq iyo gobolka Wardheer ama Doollo iyo kuwo kale. Waxaa la sheegay dhammaan deegaanadaas ay ka dhici doonto doorashada. Si kastaba ha noqotee, xisbiga Barwaaqo ayaa la filaya inuu doorashada si weyn ugu guuleysto. Dhowaan ayaa ururkii ONLF iyagu inta badan u halgamayay deegaankaas, islamarkaana doonayay inay difaacaan kana celiyaan markaasi gumaysigii Xamashida ee halkaasi muddada badan yuurariyay, waxa ay sheegeen inay iskaga baxeen doorashadaas, islamarkaana aysan qeyb ka noqon doonin, sida hadalka loo dhigay. Dabashan qiimaha leh, qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca darasad.